إنتاج الشبلي تقدم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وكتاب كان منهاج الطالبين للإمام النووي رحمه الله تعالى، waana cashirkanii 215 oo aan ku jirnay kitaabu shahaadaat, kana bilaabayna faslun laa yuxkamu bishaahidin ila fi hilaali ramadaana fi ladhar. Faslun, fasalkani wuxuu ku saabsan yahay waxyaabaha hal qof oo raga keliya shahaadadiisa la xukumayo iyo waxyaabaha aan la xukumaynin iyo meelaha shahaadada iyo markhaatiga raggu galaan, kuwa dumarku galaan, kuwa ay wadaagi karaan. Wuxuu yidhi mualifku: laa yuxkamu, lama xukumo, bishaahidin, hal markhaati, ay waaxidin buu u jeedaa, ilaa fii hilaali ramadaana, bisha Ramadaan bilashadeeda maahane, fil adhari, qowlka raajixa ah can alimaam Ashaafici. Haddii almukhtaaru la yidhaahdo waa noqon kartaa oo laga yaabaa daliil ahaan, laakiin Imaamu Shaafici laba labadaba in qowlkaasaa raajixa la yidhaahdo fiihi nadar. Laba labadaba waa marka koowaade in lagu soomo la waajibiyo madhabkiisu ixtiyaatan weeye, madhabkiisii hore oo jadiidka ah. Saa darteed bu ereyga uu isticmaalaa waxay ahayd lil athari waalixtiyaat. Xadiid ku soo arooray oo cinda Imaam Shaafici aan saxiix ahayn iyo ixtiyaatan in loo dadaalo, ixtiyaadkuna wujuub ma faa'iideeyo. Arrinka labaadi wuu ka noqday madhabka Imaamu Shaafici oo fil ummi baa Rabiic baa kaga soo guurinaya ole qaala Shaaficiyu bacdu, intaa kadib Shaafici wuxuu yidhi: laa yajuusu calaa hilaali ramadaana ilaa shaahidayni, ilaa bishaahidayni ama shaahidi cadlin, laba markhaati in la helo maahane. Saa darteed masaladaasi fii kitaabi siyaam marka la marayo iyo masaa'il ulbuqyaha ka mid tahay, munaasabaad kalena aan ku sheegnay oo kitaabkeenna ka mid ahaa. Wa yushtaratu, waxaa loo shardiyaa, lizinaa, zinada, arbacatu rijaalin, afar rag ah. Ka yar ma anfacdo, afar baa ugu yar, afartuna waa inay rag noqdaan, sida Ilaahay yidhi: waladiina yarmuuna almuxsanaati huma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa'a, afar markhaati aan keenin, fajliduuhum, xaddulqadafa lagu qaado, hala shaabuugo. Waliliqraari, qirashada, tan hore waa shahaadada qofka ka marag furaya inuu arkay qofkan oo zinaysanaya. Waliliqraari, qiris haddii laga marag furayo, bihi bizinaa la qirtayna, ithnaani, laba qof bay u baahan tahay. Hadday dadkani ku markhaati furayaan inay isaga ka maqleen isagoo qiranaya, laba qof baa loo baahanayaa, sida qiraalka oo dhanba axkaamu sharciga wuxuu qirtay qofka haddii lagu markhaati furayo dibka uu ka diiday ay laba qof keliya ugu baahan tahay. Wa fii qowlin, qowl Imaamu Shaafici loo tiiriyey baa wuxuu leeyahay arbacatun, afar baa loo baahan yahay, sida alqiyaasan calaa ficlihi uu sameeyey haddaad ka marag furayso uu qirtayna la mid ha noqoto, afar ha la yidhaahdo. Qowlka waxaa kaloo soo guuriyey alimaam Isxaaq Ashiraazi fi Tanbiih. Ashihaab Aladracina fi Lquut wuxuu u tiirinayaa Addaarimi inuu soo guuriyey. Hadalka Imaamu Nawawi soo guuriyey iyo Abu Isxaaq Ashiraazi iyo Daarimi oo ka horreeyey waxay caddaynayaan alimaam Alharawi markii uu ku xukumay Alcabaadi inuu ghalad sameeyey markuu qowlkaa sheegay uu yidhi: xikaayata hada alqowli shuduudun, waa shuduud in qowl saasa la jiro in la xikaayoodo, shuduud ma aha. Raggaa kale a'immadoo badan baa qiray oo Imaamu Nawawi iyo Daarimi iyo Isxaaq Ashiraazi ay ka mid yihiin. Walicaqdi walimaalin, waxa yushtaratu limaalin, waxaa loo shardiyaa shahaada maal iyo wa caqdin, heshiis maaliyin oo xoolo la xiriira, ka baycin, wax kala iibsi, wa iqaalatin, isu celin, wa xawaalatin, xuquuq iyo xoolo wareejin, wa damaanin, qof damiin qof ka noqonaya, Wa xaqin maaliyin, iyo xaq kaloo maaliya, maal cayntii ma aha, laakiin waa xuquuq dhaqaalo la xiriirta. Ka khiyaarin, muddo inuu qofku khiyaar leeyahay, wa ajalin, muddo in xuquuqdii loo qabtay. Rajulaani, laba nin baa ka markhaati fura, aw rajulun wamra'ataani, ama rag iyo laba haweena. Saa darteed ba aayaddii mudaayanada ee suuratu albaqara, idaa tadaayintum bidaynin, markuu Ilaahay sheegaya waa kii wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum fain lam yakunaa rajulayni farajulun wamra'ataani. Haddii laba rag ogawa dhiga, haddaydan haynin hal qof oo rag iyo laba dumara, oo qofkii raggaa booskiisa laba dumara galaan, way noqon kartaa. Afar dumarana waa noqon karaan. Baabka waxaa soo gelayoo kale jinaayaadka iyo dhibaatooyinka dhibka dadka kala gaara ee maal waajibisay, oo jinaayadii khata ahayd ama shibhul camdiga ahayd. Waxaa kaloo lamid ah hadday jinaayadu camdi tahay kas oynan qisaas lahayn, waxyaabahan la qisaasan karin ay tahay oo ay ka waajibaya maal, nasa caleyhi Shaaficiyu fi lum. Waxaa ka mid ah waxyaabaha dardaaranka maalka la ysu dardaarmo, hibada maal la isa siiyo, xoolo la kala dhacay, xoolo la kala guddoomayo. Intaa marka laga hadlaya marba xuquuq maal ama xuquuq maala hadday ku la xiriir tahay, waa sidan: rajulaani aw rajulun wamra'ataani. Waligayri daalika, wixii aan maal iyo xuduudda aan soo sheegnay ahayn oo min cuquubatin ah lilaahi tacaala, alla uu leeyahay, aw liaadamiyin, ama dad aadama ay leeyihiin. Xuquuqda aadamaha qisaaskii baa ka mida, xuquuqda aadamaha xaddulqadafkii baa ka mida, xuquuqda ilaahayna xaddu sariqadii, xatooyadii baa ka mida, qatcu tariiqii baa ka mida. Waxyaabihii xuduudda ahaa ee cuquubaadka ahaayoo dhan, iyo wamaa shayga yatalicu calayhi ay ogaadaan rijaalun rag haaliban inta badan, iyo waxaa ka dhaca goobaha inta badan raggu joogo, ka nikaaxin guur wey, wa talaaqin iyo talaaq wey, aan ciwad iyo khuluc ahayn. Hadduu talaaqu ciwad iyo khuluc yahay, wax maalka u dhammaanayuu lamid noqonayaa. Wa islaamin wa rajcatin, soo ceshasho haween la furay, wa islaamin qof islaami, wa riddatin qof diinta ka baxay, wa jarxin wa tacdiilin, qof la duray oo cadaalad ma aha la yiri, iyo qof caadilnimo loo xukumay iyo in lagu kalsoonaan karo waa caadil iyo waa qof fiican la yiri, iyo wa mowtin geeri, wa icsaarin qof faqiiray oo xoola beelay, wa wakaalatin laga markhaati furaya qof la wakiishay, wa wisaayatin dardaaran, iyo wa shahaadatin markhaati calaa shahaadatin, markhaati kale laga markhaati noqonayo, shahaada calaa shahaada. Waa inoo iman doontaa iyadoo faahfaahsanee. Waxaa weeye in hebel uu markhaati ka ahaa baad ka sii markhaati furaysaa. Intaasoo dhani mubtadihu waaka, mubtadihii waaka. Waligayri daalika rajulaani, ama warajulaani baa ligayri dalika min cuquubati lilah, laba raga baa geli kara. Haweenku intaa la soo sheegay markhaatigooda lama aqbalo. Almarwazi fi ikhtilaafi alfuqahaa 590 iyo 559 wuxuu soo guurinayaa ijmaac inay mas'aladaa tahay, xuduudda inayna haween geli karin, laakiin amwaasha ay geli karto. Waxaa sidoo kale ijmaacaa soo guurinaya Ibnulmundir fi lijmaac safxada 179aad. Waxaa lamid Ibn Qataan Alfasi Aliqnaac fi lijmaac juska labaad 140 faqrada 2949. Intaba waxay soo guurinayaan ijmaac inay tahay. Haddii la yidhahda ijmac baad soo guuriseen, Almaawardina fi lxaawi in la aqbalayo fi lxuduudi wuxuu ka soo guuriyey can Xamaad ibn Abi Sulaymaan alfaqiih sheikhu Abi Xaniifati ah iyo Cataa ibn Abi Rabaax. Ijmaacu see u asaxaya haddii la yidhahdo, waxaan leenahay ama Xamaad ibn Abi Sulaymaan faqad saxa canhu ijmaaca inuu waafaqsan yahay. Ibn Abi Shayba fi lmusanaf ku wariyey canhu. Ibnu Xasmina fi lmuxalla wuxuu kaga soo guuriyey inaan la aqbalaynin makhraatiga haweenka fi lxuduudi. Amaa Cataa ibn Abi Rabaax, Maawardina sanadkeedii ma sheegin, in la fiiriyay u baahan tahay. Aniga maanan arag meesha aathaarta ka warisa iyo fiqiga Cataa Waa la aqbalayaa cid ka soo guurisay, maana arag, laakiin hubsashuu u baahan yahay. Wamaa yakhtasu, waxay gaar la yihiin bimacrifatihi, aqoontiisiiyo garashadiisu, annisaa haweenku gaar la yihiin, aw laa yaraahu ama aanan arkin alrijaalu raggu, rijaalun rag aynan arkaynin dheh, haaliban badana, ka bakaaratin gabadhu inay bikro tahay aan hadda ka hor xiriir gogol iyo nin soo marin, wa wilaadatin dhalmadii, wa xaydin caadadii, wa radaacin nuugmadii, wa cuyuubin ceebo oo taxta thiyaabi dharka ka hooseeya, cuyuubu nisaa baa loo jeedaa, taxta thiyaabi nisaa. Yathbutu wuxuu ku sugnaadaa bimaa sabaqa, wixii soo hormarayoo laba raga wuu ku sugnaadaa haddayba dhacda inay arkaan. Wa biarbaci niswatin, afar haweena way ku sugnaataa, oo afartii haweenkii laba raga markhaatigood bay u dhigantaa, liqowlihi tacaala fain lam yakunaa rajulayni farajulun waimra'ataani miman tardawna min ashuhadaa, iyo xadiidkii Ibni Cumar ee fii saxiixi Muslim, shahaadatu imra'atayni tacdilu shahaadata rajulin, laba haweena markhaatigood hal nin markhaatigii bay u dhigmaan. Marka laba markhaati oo raga haddii laga rabay oo la waayo ama aynan ogeynba, afar dumaraa booskooda geli karta midkiiba laba. Intaas waa wixii haween keliya haaliban ay ogaan karaan ama keligoodun ogaan karaan. Wamaa laa yathbutu, waxaan sugnaanaya. Haddaba shahaadadu maraatib bay leedahay. Martabada ugu xoog badan waa laba raga, martabada xigta waa hal rag iyo laba dumara. Waxyaabihii dumarku ayna geli karin, wamaa laa yathbutu waxaan sugnaanaynin birajulin iyo wamra'atayni, hal rag iyo laba dumara waxaan ku sugnaan, laa yathbutu kuma sugnaada birajulin iyo wayamiinin dhaar. Wuxuu leey martabada saddexaad ee labadaa laba raga u koowa, hal rag iyo laba dumara laba ah, qof rag iyo laba qof rag iyo dhaar baa martabada saddexaada. Saa darteed dhaar booskii qofka ragga ee kale inay galaan waxay ka martaba hoosaysaa laba dumar inay galaan baa ka horreeya. Wixii laba dumara laga aqbali waayey markhaatina lama aqbalaya min baabi awlaa, waayo bilaqwa hadduu ku sugnaan waayey biladcafi waaladnaa kuma sugnaan karo. Saa weeye wejkeedu. Wamaa habata wixii ku sugnaada bihim iyaga hal raga iyo laba dumara soo jamca saddexa maaha, habata wuu sugnaanayaa birajulin iyo wayamiinin waa ku sugnaanayaa. Markhaati hal ah oo raga iyo dhaarin wax lagu sugana waa xadiidka Ibni Cabbaas ee nabig sal slam qadaa biyamiinin wa shaahid, hal markhaati ah iyo dhaar ayuu nabigu ku xukumay. Ilaa cuyuuba annisaa'i wa naxwaha, ceebaha haweenka iyo wixii lamid a maahane, waayo maal way ka culus tahay, dhaarna ma geli karto, waa in laba dumara la helo. Saa darteed yemiinku shahaadatu imra'atayni bay geli kartaa booskooda marka laga reebo cuyuubu nisaa. Cuyuubu nisaana oo masaa'il cirdiga la xiriiro ka xoog ka culus maalka. Walaa yathbutu ma sugnaado shay-un waxba bimra'atayni laba haweena iyo wayamiinin dhaar. Halkii ninna booskiisa laba haweena aan gelinno, dhaarna aan ku kabno, waxba kuma sugnaadaan. Mas'aladaa sida mu'alifku u sheegay kaannahu laa khilaafa fiihi, laakiin addamiiri fi najmi markuu masaladaas soo guurinayey wuxuu yidhi fi lamwaali qatcan khilaaf kama taagna, laakiin wixii haween keligood la aqbali lahaa oo afar dumara la aqbali lahaa sidoo kale lama aqbalayo fil asaxi, khilaaf xoog badan baa ka jiruu tilmaamay haddii uu istilaaxii Nawawi ku socda wey. Ama Aladraaci fa fii quuti lmuxtaaj wuxuu yidhi mas'aladan inaan khilaaf ka jirin baan u malayn jiray, lakiin waxaan arkay baa Alcumraani fi lbayaan juska 13aad 338 isagoo yidhi xaq kasta oo shaahid iyo laba haweena ku sugnaaday wuxuu ku sugnaanayaa hal markhaati iyo dhaarta muddacigu uu dhaaranayo. Wuxuuna ka soo guuriyey ninka la yidhaahdo Kamaa fi lquud wuxuu ka soo guuriyey sidaasoo kale can isaymari fi sharxi alkifaayaati. Waxay saas tahayna wuxuu leeyahay Adraci wa huwa wajhun gariib, waa wajh gariiba fi lmadhab. Ayib, haddaan idhaahno shahaada, shaahid iyo yemiin baa wax lagu xukumaya, qaadigiina loola yimaada hal markhaati iyo dhaar, kee buu horraysiinayaa? Ma dhaartuu horraysiinayaa mise markhaatiguu horraysiinayaa? Wainamaa yaxlifu wuxuu dhaaranayaa oo keliya almuddaci qofka wax sheeganaya bacda shahaadati shaahidihi, markhaatigiisu markuu marag fura kadib, wa tacdiilihi oo waa nin caadil ah la yidhaahdo. Markii markhaatigii uu markhaatigii furo, isna inta lasoo baadho waa nin caadil ah la yidhaahdo, waayo dhaartu booskii markhaatiga labaad bay gelaysaa, waxayna ku dhisan tahay markhaatigan hore inuu ahal u yahay oo markhaatigii furkii gudo ma hormari karto. Saa darteed buu rajaxay kaannahu laa khilaafa fiih. Laakiin Abu Cali bn Abi Hurayra oo min asxaabi alwujuuh ka mid ah wuxuu banneeyey markhaatiga iyo dhaarta, dhaartu inay horrayso, sida labada haweenka markhaatigoodaba loo hormarin karo. Markay hal raga iyo laba dumara noqdaan, kii la rabaa la hormarin karaa dhegaysiga. Wuxuu uhi qiyaasan calaa haada waxaa la hormarin karaa dhaarta. Masala itifaaq mehe, wejkaasoo Abu Cali bn Abi Hurayra uu qabo baa ku jira. Waydkuru wuu sheegayaa marka haddaba ninka dhaaranayaay markii markhaatigiisa la dhegaysto ee inuu caadil la aqbali kara yahay lasoo caddeeyo kadib isna uu dhaaranayo, waydkuru fii wuxuu ku dheerayaa sheegayaa fii xaalifihi dhaartiisa sidqa shaahidi markhaatiga runtiisa, oo wuxuu leeyahay wallaahi ina shaahidii la saadiqun, tusaale ahaan markhaatigaygu waa run. Waxaa saa looga rabaa dhaar iyo markhaati waa laba xujo iyo daliil oo kala duwan. Inuu xiriir ka dhaxeeya in lagu caddeeyo dhaartani markhaatigii ay kabayso oo isku xidhan yihiin baa loogu darayaa shardigaa inuu sheego ah. Fa in taraka hadduu ka taga alxalifa dhaartaba iska daayo oo wa talaba uu dalbado codsado yamiina khasmihi qofka is haystaane muddaca calayhigii inuu dhaarto, falahu daalika, saasuu leeyahay. Hadduuba iska daayo dhaartii uu markhaatigiisa ku kabayey oo uu iska dhiga booska qofaan markhaatiba haysan, iska badaa markhaatigan uu yidhaahdo ee ha ii dhaarta ninkani, albayinatu cala almuddaci, markhaatigayga iska badaa, walyamiinu calaa man Ankara, soo ma ahayn, ha ii dhaarto, falahu daalika, taas wuu leeyahay oo xaq buu u leeyahay. Fa ina kala hadduu ka biiqo ka cabsado muddaca calayhigii, falahu muddacigii wuxuu leeyahay an yaxlifa inuu dhaarto yamiina araddi dhaarta soo celinta fil adhaari, qowlka raajixa aqwaal Shaafici. Dhaarta uu diiday dhaartii kabitaanka markhaatigay ahayd, tanuu gadaal ka dhaaranayana dhaarta soo noqotay ee yamiinu raddi la yidhaahda wey. Waa laba kala dhaarood, tii hore ee uu iska daayey iyo tan dambe ee uu dhaaranayo waa laba kala dhaarood. Saa darteed isma saamaynayaan. Taa hore uu diiday tan dambe waa diiday loo dhihi maayo. Walow kaana haddii yahay biyadihi gacantiisa amatun addoon iyo wawaladuha ilmaheeda, addoon iyo ilmaheed hadduu gacanta ku hayo. Fa qaala rajulu nin baa wuxuu yidhi oo soo ku qabsaday, haadihi addoontan aad haysaay mustawladatii midii aan ka ilmo dhalay wey, caliqat way uur qaaday bihaadaa ilmahan iyo wiil ilmahan ay haysato fii milki aniga milkigayga iyadoo ku jirta. Owley wahuwa minii ay wahuwa minii, anigaana dhalay ilmahan, sida Abu Isxaaq Shiraazi fi tanbiih ku daray idaafadaas. Marka wuxuu sheegtay ilmahanna anaa dhalay, iyadana waa addoontaydii, anigayna ii dhashay, uurkana waxay qaaday iyadoo milkigayga ku jirta. Dee ummahaatul awlaad lama gadi kara, akhri kitaabka saan ugu tegi doona fi lmadhab. Oo waxalafa uu dhaarto maca shaahidin markhaati uu la dhaarto. Halkan waxaa yaalla laba arrimood, laba arrimood baa yaalla.
Mid waa addoontan milkiyaddeeda iyo mustawladda inay u tahay sugisteeda. Midna waa ilmahan inuu asagu dhalay iyo nasabkiisa sugistiisa. Labadaa mas'alaa yaalla. Labadan qof ruuxu hooyadan iyo ilmaheedayna la xiriiraan. Hooyadu addoon hadday tahay, markaa xukunkeedu xukmulmaali weeye. Ilmahana abtirkiisu xukmu nasab weeye. Ithbaatu nasabi markhaati haween lama aqbalo, oo bitaali yemiin iyo shaahid kuma sugnaato. Laakiin addoontan addoonnimadeedu way sugnaataa birajulin wa imra'atayni. Saa darteed birajulin wa yamiinin markhaati iyo dhaar way ku sugnaan, ilaan cuyuubu nisaa'iga lasoo reebay ma ahane. Laba shay oo shahaadada la aqbalo ay wax ku kala duwan tahay bay dacwadani kulansatay. Saas darteed maxaan aqbalaynaa? Wixii yemiin iyo shaahid loo aqbala labadooda midka loo aqbalana waa aqbalaynaa, midka kalena aqbali mayno. Habata waxaa sugnaanaya alistiilaadu, addoonnimadii uu kaga ilma dhalay way sugnaan. Laayo xukmu lmustawlada xukmulmaali waay. Waa laga qaadayaa qofkii haystay oo ninkii milkigeeda lahaabaa lagu wareejin. Lianna amwaasha birajulin wamra'atayni way ku sugnaadaan, amwaashuna birajulin biyamiinin wa shaahidin way ku sugnaadaan. Laa nasabulwaladi, ilmaha nasabkiisu sugnaan maayo, iyo wa xurriyatu xurriyaddiisu fil adhari, qowlka raajixa Imaamu Shaafici raximahu allahu tacaala. Maxaa yeelay nasabku rajulin iyo imra'atayni kuma sugnaado, saas darteed shaahid iyo yemiinna kuma sugnaanayo. Qowlka labaadi wuxuu leeyahay wuu ku sugnaan nasabkii iyo xorriyaddiiba. Waxaanan u aqbalaynaa yahbutu tabacan laa aslan, waayo hooyaduu taabicu yahay inay dhashay mustawladana ay ku noqotay isaga dartii. Haddaan sugno kanna asaal ahaan uma sugnaado, laakiin tabacan buu u sugnaan. Wayuktafaru fi taabici maa laa yuktafaru fi lasli waay. Wixii taabicana waxaa la saamaxay oo la aqbalaa waxaan la aqbalaynin markuu keligii istaago. Saa darteed mas'aladani masalatu tabac weeye. Musani baa sheegay, wuxuuna istishhaadsaday can Shaafici, wuxuu ka soo guuriyo xikaayada arrintaana waxaa sheegay Maawardi fi lxaawi raximah allahu tacaala. Walow kaana hadduu yahay biyadihi gacantiisa ghulaamun addoon, fa qaala rajulun nin baa yidhi kaana lii anaa lahaan jiray, wactaqtuhu waan xoreeyey, waxalafa waa dhaartay, maca shaahidin buu ku dhaartay. Mar hal markhaati uu keenay shaahid ah, dhaarna wuu ku daray. Falmadhabu waxaa weeye intizaacuhu qofkii in laga soo qaaday gacantiisa laga saara weeye haystay, wa masiiruhu inuu ahaado xuran inuu ahaado wey. Dayib, soo haddaba tan xorriyaddiisii maydan ku sugin bilyamiini washaahidi? Waxaan leenahay maya. Amaa ninkan in laga qaado oo ninkan milkigiisa uu ahaa shaahid iyo yemiin baan ku sugnoo min baabi ilmaali waay. Wa amaa xor inuu yahay bacda thubuuti almilki lahu iqraarkiisaan ku sugnay oo isagaa qiray inuu xor yahay. Walow iddacad hadday sheegtaan warathatun dad dhaxal lahaay maalan xoolay sheegteen limuwarithihim ninkii dhaxal siinayey dhexlayeen ee xoolahan uga tegayey inuu leeyahay bay ku dhaarteen. Wa aqaamuu waxay keeneen shaahidan markhaati, wa xalafa waxaa dhaartay macahu maca shaahidi waxaa dhaartay bacduhum qaarkood. Akhada wuu qaadan nasiibahu qaybtiisuu qaadan, walaa yushaaraku lala yeelan maayo fiihi qaybtaan uu qaatay. Wayabtulu waxaa buraya xaqu man qof xaqii lam yaxlif aan dhaaranin binukuulihi cabsashada uu ka cabsaday ee ka biiqay inuu dhaarto, in xadara hadduu joogo wa huwa kaamilun isagoo dhammaystiran, Oo caaqil baaliq ah. Fa in kaana hadduu yahay qaa'iban mid maqan, aw sabiyan ilmo yar, aw majnuunan mid waalan, falmadhabu waxaa weeye annahu laa yaqbidu ma guddoomayo nasiibahu qaybtiisa. Fa idaa zaala hadduu zuulo cudruhu cudurdaarkiisii, xalafa wuu dhaaran, wa akhada wuu qaadan bigayri icaadati shahaadatin, markhaati iyada oon la soo celinin. Halkan masaladan wuxuu ka hadlayaa hadday xaqan la sheeganaya dad badan isla leeyihiin, dad badan hadday isla leeyihiin sidii dad wax dhexlaya oo ay hal markhaati helaan, xoolahan nin waliba qayb buu leeyahay, nin waliba qaybta dhaxal ahaanuu u yeelanayo buu u dhaaran, qofna qof uma dhaarto. Ruux intuu dhaarto ruux kale xaqii kuma yeesho. Saas darteed mid waliba qaybtiisuu ku dhaaran. Kadib dadku labay u qaybsami, in ahal lilxalifi markaa la jooga ah iyo inaan markaa ahal u ahayn. Inta ahalka waa marwa mid waliba dhaxalkii inta la qaybiyo uu dhaarto baa qaybtiisii oon cidi lalahayn la siin. Kii dhaaran waaya isagaa meesha ka bixi oo xaqiisii waaye. Goormuu ahal u noqonayaa? Waa inuu yahay qof xaadir ah oo kaamil ah. Xaadirkii waxaa ku baxay qofka maqan, kaamilkana waxaa ku baxay qofka naaqiska. Naaqisku ama lilcumri buu naaqis u yahayo waa sabi, ama caqligiibuu naaqis u yahayo waa qof majnuun ahoo waalan. Wuxuu kaamil ku noqdaa marka inuu baaliq caaqila yahay, inuu mukallaf yahay dheh. Saa darteed wuxuu yidhi wayabtulu xaqu man lam yaxlif binukuulihi in xadara wa huwa kaamilun. Hadduusan jooginna waa la sugayaa, markuu yimaado baa dhaara la leeyahay. Hadduu dhaartana qaybtiisii buu qaadan, hadduu dhaaran waayana batala xaquhu, waayo dhaartii uu ka cabsaday. Haddii kuwii ilmihii yaraa waa la sugi intuu qaan gaadhayo, markuu qaan gaadho yaa la leeyahay dhaaro. Hadduu dhaarto qaybtiisuu qaadan, hadduu dhaaran waayana xaqiisi waa lumaya. Kii waalaa waa lala sugi intuu ka miirsanayo, hadduu miirsado sidoo kalaa la marin, hadduu dhinto miirsan waayana qofka dhaxalkiisa leh baa booskiisi gelaya. Marka wuxuu yidhi bikayri icaadati shahaadatin, markhaati la soo celin maayo. Dacwadii in la dhegaysto, markhaati la dhegaysto wayba dhammaatayoo la soo celin maayo. Intii dhinaydee dhaarta ahayd unbaa la mari. Halka markan uu yidhi falmadhabu annahu laa yaqbidu nasiibah fi rawda, juska 11aad 282, wuxuu leeyahay asaxiix buu ka cabirayaa. Fasaxiixu almadhabna turuq baa jirta weeye, asaxiixuna wej, laba wej ama wujuuh baa jirta, wixii kanaan ahayn uu aad daciifu yahay. Walaa tajuusu ma bannaana shahaadatun markhaati calaa ficlin fal uu qof sameeya lagu markhaati furayo, ka zinan zinada weeye, wa khasbin dhac weeye, wa itlaafin wax burburin weeye, wa wilaadatin dhalmo weeye, ilaa bilibsaari aragti maahane. Inaad aragtay ood indhaha ku haysay, maadaama Ilaahay yidhi ilaa man shahida bilxaqi walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun wamaa shahidnaa ilaa bimaa calimna, cilmigu aragti buu ficilku u baahan yahay buu yidhi. Wa tuqbalu waa laga aqbali min asama mid dhagala, waayo andhihii buu leeyahayo waxbuu arkaya, lakiin indhaho lagama aqbalayo. Wal aqwaalu qowl iyo hadal haddii lagu markhaati furaya saasuu yidhi qofkan, ka caqdin heshiisuu galay, yushtaratu waxaa la shartiyaa samc waxbuu caayey, hadalkaasuu yidhi kufri ridduu ku hadlay, erey haddii lagu markhaati furayo yushtaratu waxaa la shardiyaa samcuhaa in la maqlo, qof dhagalaho wax maqlaya uu yahay, dhagool meesha waa ka baxay. Wa ibsaaru qaa'ilihaa, qofka ku hadlayana aad aragto, inaad dhagahaagana ku maqasho indhahaagana ku arkaysaa la rabaa. Mas'aladaas waxbaa ka soo noqon doona. Waxaa laga hadlayo waa haddii muhimmaddu waa xaqan lagu markhaati furayo in la xaqiijiyo ama bimaqaam alcilmi walcilmi in la heli karo wax la hubo uu la mid noqon karo. Waxaadan arkin, aadan maqal, goortii lalahaana goobtii lagu lahaana aadan joogin, ama qofkii lahaa aadan arkaynin, laga aqbali maayo way hadalkan macnihiisu. Masaladan markaan kugu baraarujiye, Hal mid aan kugu baraarujiyo. Masalada waxaa isshabaha shahaadada iyo riwaayada. Akhbaarta iyo axaadiidta iyo marka la warinayo arag shardi ma aha, maqal baa ku filan. Xadathana Alxaarithu bnu Miskiinin wa ana asmacu wallafdu lahu ama qiraa'atan calayhi. Ibn Nasaa'i sheekhiisa Xaaris Miskiin baa ka cayriyey, meel derbiga dhinaciisa kale uu ka dhagaysan jiray. Ilahina Qur'anka wuxuu fasaluuhunna min waraa'i xijaabin, haweenka nabiga xijaab gadaashii ka weydiiya. Haddayna baabu shahaada ahayn, baabu riwaaya waa la ogol yahay. Baabu shahaadana ma la ogol yahay mise lama ogola? Halkan wuxuu qariray in baabu shahaada ay tahay wixii maqal u baahan ee qowl iyo erey ah inay u baahan tahay maqal iyo aragti, oo haddii aadan midhaantiisa arkaynin min waraa'i xijaabin aadan ku markhaati furi karin. Ayib, hadduu mara isku dadayna waa min waraa'i xijaabin. Masaa'il buu ka soo reebi doonaa. Kow waxaa ah walaa yuqbalu, la aqbali maayo, acmaa qof indhoola, ilaa an yuqira inuu qiro fii udunihi dhegtiisa uu ku qiro qofkii oo hadalka ku dhaho, fa yatacallaqa bihi uu ku dhego, xataa yashhada ilaa kaga markhaati furo cinda qaadin qaadi bihi ereygii cala saxiisi raajixa. Indhool hadduu yahuusan arkin inuu ereyga dhegtiisa ugu sheego dhabna uu siiyo, markaa wax la hubo yuusan arkinbe wax aragtidii u dhigma. Hadduu meel ka fog taagnaay cid kale inay ahayd baa ciduu ku dhegaya kan uu hadlay inay kale laba yihiin baa dhici karta. Afku dhegta u saaray isna dhab buu siiyey. Arrintaasi waxay gelaysaa booskii isagoo arkay oo kaleeto. Masaa'il kalaa la mid noqon kara hadday xogtu mutawaatir noqoto, waana inoo iman doontaa milkigii ansaabtii calaa nasi Shaaficiy. Waxaa kaloo ka hadlaan culimmadeennu ay ogol yihiin ashahaadatu cala almukhtabi'i. Qof baa meel ku dhuuntay, meel isku qarinayay baa hadalkiisa la maqlay. Laba ruux baa guri galay, cid kalena kuma jirto guriga, waxbay ku wada hadleen, heshiis waxbay qirteen, waxbay ku heshiiyeen. Ruuxna albaabkuu taagan yahay oo hadalkooduu maqlayaa. Ama ruuxbaba keligii meel galay, waxyaabuu ka hadlay oo qirtay, ruuxna hadalkiisuu maqlayaa, derbi baa u dhexeeya, balbaabka bannaankiisuu jooga. Shahaada cala almukhtabi ama shahaadatu almukhtabi, qofka dhuumanaya dad kaloos aan arkaynin ku markhaati furaya isna uusan arkaynin baa la yidhaahdaa. Masaa'ilka saas oo kaleeto ama nasab ka marag furaya ama milki ka marag furaya ama say masaa'ilka qaarkood inoo iman doonta tasaamuca la yidhaahdo, abtirkii iyo nasabkii, hooyadii iyo waalidkii, milkigii iyo cidqigii iyo nikaaxii, bimansilati kullu dalika cilmun weeye cinda Shaaficiy. Laakiin masaa'ilka aaxaadkaa laga hadlayaaye, masaa'ilkii haddii la helo qaraa'in iyo astaamo xoojinayo bimansilati alcilmi gaadhsiinaya waa la aqbalaya. Walow xamalaha hadduu qaado shahaadadii buu xambaaray, basiirun mid wax arka, uma camiya waa indha beelay, shahida uu marag furayaa in kaana almashhuudu lahu hadduu yahay kan loo marag furayo ee xuquuqda leh, wa calayhi ka lagu marag furayo ee xuquuqda lagu leeyahay macruufay alismi waannasab, magacoodii abtirtooda haddii la yaqaano, wuxuu leeyahay hebel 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 baa waxaa hebel hebel kulahon markhaati u ah. Haddii laakiin magacii uusan garanaynin, indha beelana waa kanna uusan dhihi karin, dee markhaatigiisa lama aqbali karo. Qof hadda ark markii lasoo istaajiyey wejigiisii arki karana maaha, qof nasabkiisa iyo magaciisii yaqaanana maaha, kaa la aqbali maayo. Waman samica ninkii maqla qawla shaksin qof hadalkii, aw ra'aa arka ficlahu ficilkiisa, fa in carafa hadduu garanayo caynahu cayntiisa, wasmahu magaciisa, wa nasabahu nasabkiisa, hebel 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 iyo wejigiisa uu garanayo, shahida calayhi wuu ku marag furayaa fii xuduurihi joogitaankiisa ishaaratan tilmaan ruuxaasuu dhahayaa. Haddii la keeno ruuxuu ku markhaati furayay fartuu ku fiiqaya. Wa cinda ghaybatihi markuu meesha ka maqan yahay qofkuu ku markhaati furayay uu ka maqan yahayna, iyo wa mowtihi dhimashadiisana, bismihi magaciisa iyo wanasabi abtarkiisa hebel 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 buu ahaa buu dhihi. Fain jahilahu ma hadduusan garanaynin magaciisa iyo nasabkiisa ma yaqaano, Lam yashhad kuma marag furi karo cinda mowtihi markuu dhinto iyo waghaybatihi markuu maqan yahay midna. Waayo wejigiisina ma haysid, magaciisi abtirkiisina ma taqaanid, saad ugu markhaati furi marka? Inaad been sheegiba maahane. Ruuxiina wejigiisii ma aragtid, magaciisina ma taqaanid. Ruux buu ahaa, ruux buu ahaa, tiltilmaan saasuu eka, saasuu eka, laakiin ruuxan kuma markhaati furi kartid. Walaa yasixu, asixi maayo, taxamulu shahaadatin, markhaati in la xambaaro, calaa mutanaqibatin, gabadh niqaab qabto wejiga dadan, ictimaadan cuskasho, calaa sawtiha, codkeeda la cuskanayo. In codkeeda, hadalkeedii baad maqashay, haddana hadalkeedaad maqlaysaa, tii hadlaysay way tahay iyada inaad dhahda lama ogola. Fain carafaha hadduu yaqiinay bicaynihi caynteeda, aw bismin wa nasabin buu ku yaqiinay, wuu yaqiinay hible hebel hebel inay tahay, jaaza bannaan in lagu markhaati furo. Haddii uu magaceeda iyo nasabkeeda yaqiinay, wuu ku marag furi karaa isagoo codkeeda cuskanaya. La dhihi maayo qasab marka lagu markhaati furayo markay hadasho hible waa tahay waa dhihi karaa. Markay markhaatiga la keena horta wejiga fayd la dhihi lagu qasbi maayo haddiiba uu garanayo. Wayashhadu wuxuu ku marag furayaa cinda aladaa'i, markhaatiga marka gudashada agtiisa, bimaa yaclamu wuxuu og yahay. Walaa yajuusu ma bannaana. Waxaan filayaa waa dheeraaday cashirku, halkaasaan ku daynaynaa cashirkeennan. Cashirkeenna dambana wuxuu ka bilaaban doonaa ee 216, wayashhadu cinda aladaa'i bima yaclam. Intaan cashirka dambe isaga iman doono, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.